بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suurat Lbayina waa suuraddii markii Qur-aanka kor laga soo tiriyo 98aad wey. Suuraddaasi waa sideed aayadood. Suuraddaas markii ay soo degtay, Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu u yeeray ninkii la dhihi jiray Ubay ibnu Kacab. Markuu u yeero u yimid, wuxuu yidhi: "Ubayo, Ilaahay wuxuu ay amrahayaa," buu yidhi, "inaan aayad suuraddan kugu akriyo korkaaga." Markaasuu wuxuu yidhi: "Oo Ilaahay may magacaabay Ubay ibnu Kacab ninka la yidhaahdo suuraddan inaad ku akriso? Saas miyuu ii magacaabay?" Markaasuu yidhi: "Haa, Ilaahay wuxuu ku magacaabay, wuxuuna leeyahay suuraddaas waa in korkiisa lagu akriyo." Farax uu maaragtay farxay ayuu la gooyey baa ninkaas. Cayaarna hadda arrintaas kuma uusan helin. Wuxuu ka helay waxay ahayd Nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi afar nin oo uu ku jiro wuxuu amray in laga barto Qur-aanka xagga maaragtay akhrintiisa iyo xagga macnaha labadaba. Isaga, Mucaad bin Jabal, Saalim iyo nin kale, afartoodaasba maaragtay gooni ayuu u magacaabay Nebigu in maaragtay Qur-aanka laga barto. Waxaa jirtay mar uu Nebigu weydiiyo, yidhi: "Ma garanaysaa, Ubayow, aayadda ugu weyn Qur-aanka? Ma garan kartaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa Aayatul Kursi," buu yidhi maaragtay. Markaasuu Nebigu xabadka intuu ka dharbaaxay wuxuu yidhi: "Cilmigu ha ku tahniyeeyo." Sawdkiisu miyaa xoogaa gaaban? Xaggee laga haystaa markaa? Ya wax hagaajin kara ma haystaa? Ya ma iska sii wadaa mise waa u kaadiyaa intaa? Ya marka Suurat Lbayina waa suurad oo ka hadlaysa waxyaalo badan. Waxyaalahay ka hadlaysa waxaa ka mid ah nimankii ahlu kitaabka ahaa oo loo sheegay in Nebiga aakhiru zamaanka uu soo bixi doono, oo tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa ay haysteen, oo markii Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi lasoo saaray ay maaragtay danahooda qabsadeen, oo intooda badan ay maaragtay xasad daraaddiis ay u diideen Nebiga inay raacaan. Marka weli sidii sooma. Marka waxaa loo sheegay Nebiga aakhiru zamaanka lasoo saari doono, tilmaamihiisa ayaa loo sheegay, wayna haysteen. Mar alla markii Nebiga lasoo saaray, gaalnimadoodii hore ay ku jireen bay iska sii daa'imeen. Marka dhinac noogama aysan leexa. Marka suuraddu way ka hadlaysaa. Waxay kala ka hadlaysaa niman la yidhaha mushrikul carab oo asnaam caabudi jiray. Waxay kaloo ka hadlaysaa cibaadada dadka laga rabaa inay tahay cibaado Ilaahay daraaddii loo sameeyey. Haddii cibaado Ilaahay daraaddii loo sameeyey cibaadadu ay noqoto, salaada sidii Ilaahay dadka u faray loo tukado, sakada la bixiyo, diinta toosan inay sidaas tahay. Waxay kaloo suuraddu ka hadlaysaa dadku inuu laba qaybood yahay, qayb oo maaragtay mu'miniina iyo ma'aalkooda meeshu ku dambayn doono. Suuraddu waa ka hadlaysaa. Waxay kaloo ka hadlaysaa mushrikiinta iyo gaalada meesha ay ku dambayn doonaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay isimkiisi baan ku bilaabahayaa, Allihii Arraxmaani naxariisanahayay naxariis caama, Allihii Arraxiimi naxariis khaasa ku naxariisanayay, mu'miniinta gooni ugu naxariisanayay. Lam yakun iladiina, kuwii ma aysan ahaanin, Kafaruu kufriyey oo min ahlilkitaabi ahlu kitaabka ah iyo walmushrikiina gaaladu kuwii maaragta asnaamta caabudi jiray, munfakiina kuwo ka tegahaya ma aysan ahayn waxay ku sugnaayeen, xataa ta'tiyahum intay uga timaado albayinatu xujadii, intay uga timaado qur-aanku, intuu uga yimaado rasuulun, intuu uga yimaado oo minallaahi ilaahay xaggiis ka ahaaday, rasuulkaasoo yatlu akhrinhaya suxufan warqado oo qur-aan ku yaalla akhrinhaya, mudaharatan ee la dahiray. Warqadaha asagoo ka akrin mayno, waxaa weeye dushuu ka akrinhayay, laakiin wuxuu akrinhayaa waxay ku yaalleen suxuf ku yaallay. Fiihaa kutubtaas dhexdeeda, fiihaa suxuftaas waxaa ku yaalla ku jiray kutubun axkaam qayimatun ee toosan. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegahayaa laba qaybood oo ahlu kitaabkii ka mid ah, waa kuwii kitaabkii injiilaha loo soo dejiyey iyo kitaabkii towreedaha kuwii loo soo dejiyey iyo mushrikiintii, saddexdaas qaybood. Marka waxaa la yidhi tilmaamihii ay haysteen kama aysan tegin ilaa xaqii uu yimaado. Markii xaqii u yimid xagga u leexdeen marka oo ka tageen xaqii. Sidaas waa lagu fasiraa oo tilmaamihii ay haysteen macnuhu wuxuu noqonayaa wixii Nebi Maxamed tilmaamaha oo uu lahaa oo kitaabkooda ku yaallay markaas way iska aaminsanaayeenoo way ogolaayeen, laakiin markii Nebi Maxamed uu yimid bay xasad daraaddiis bay diideen maaragtay inay nebiga raacaan intoodii badan. Saas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa lagama tegin kuwaas kaafiriinta ah ayaga oo bilaa dacwo ah oo fadra isaga jira oo aan wax loo sheegin, lagama tegin ee ilaa maaragtay ay gaalnimadooda ay ugu jireen xaqii baa loo keenay. Markii xaqii u yimid bay markaas xaqii ka tageen. Lam yakun iladiina kuwii ma aysan ahaanin kafaruu kufriyey oo min ahlilkitaabi ahlu kitaabka ah, waa kuwii injiil iyo towreed labadaas kitaab waagi hore lagu soo dejiyey. Marka fiir waa la kala duway, wixii ahlu kitaabana dhinaca la mariyey, mushrikiintiina dhinaca la mariyey, way kala duwan yihiin marka. Oo waxay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah annaga markaan la mucaamaloonayno mucaamaladooda waa kala duwan tahay. Kuwa kitaabka la siiyey cunadooda inaan cunno waa naloo ogolyahay. Cunada macnaha dabaa'ixdaa loo jeedaa, waxa la ay gowracaan inaan cunno waa naloo ogolyahay. Naagahooda muxsanaadka ee dhowrsan oo zunaadda aan ahayna inaan guursano waa naloo ogolyahay. Qur-aanka iyadoo labadaba loo sheegayo. Laakiin nimanka la yidhaahdo mushrikiinta oo asnaamta caabuda, ayaga waxay gowracaanna lama cuni karo, gabdhahoodana lama guursan karo. Hadda xilliga la joogo waxaa moodaa inay ku aruurtay ahlu kitaabka dadka sheeganaya kiniisadaha inay ku aruureen marka, laakiin dadka intiisa badan waa dad iska cilmaaniyo oo laa diin ah, macnaha wax diin ay haystaanba lama arko. Marka mushrikiintii waxba ugama duwna maaragta, qofku wuxuu aaminsan yahay oo lama arko, diinba maba aaminsanaba. Ahlu kitaabka laftiisu dhinac haddaa ka fiirso mushrikiin waa yihiin oo Ilaahay waxbay la wadaajin jireen. Maxaa yeelay nimankii la dhihi jiray yuhuud waxay dhihi jireen Cuseyr ninka la yidhaahdo waa wiilkii Ilaahay maaragta. Markay arkeen isuu kitaabkii Towreedaha uu korka uga yaqaana, waxay yidhahdeen waxaan fahmadiisu caadiba maahan, waa wiilkii Ilaahay. Masiixna sidoo kale yidhahdeen, waxay yidhahdeen Nasaara, waxay yidhahdeen waa wiil Ilaahay uu dhalay maaragta. Ilaa marna waxay yidhahdeen waa Ilaahay saddexaad maaragta. Marka dhinacaas haddaa ka fiirso waa kulligood waa wada mushrikiin, laakiin kuwana waxay sheeganayaan inay leeyihiin kitaab oo wax unbaa kitaabihii ka jira ay aaminsanaayeen, kuwana wax kitaab ah ay leeyihiin lama arko, sababta oo ah nimankan oo ahlu kitaabka ah nimankan dhagaxda caabudaya waa la yaaban yihin. Waxay leeyihiin shay ayagu ay sameeyeen bay caabudayaan. Marka intaas waa uga roon yihiin, laakiin markaa fiiriso cibaadada Ilaahay lala wadaajinayo kulligood waa wada mushrikiin. Waase la kala duwan oo Qur-aanku inuu waa arkaysaa laba qaybood oo ka dhigay, kuwa mushrikiina iyo kuwa ahlu kitaab ah. Lam yakun iladiina kuwii ma aysan ahaanin kafaruu kufriyey oo min ahlilkitaabi ahlu kitaabka ah, waa kuwii Towreed lagu soo dejiyey iyo kuwii Injiil lagu soo dejiyey, iyo walmushrikiina kuwii asnaamta caabudi jiray, Ilaahay wax la wadaajin jiray, munfakiina kuwa ka tegahaya ma ahan waxay ku sugnaayeen oo.
Oo ahaa inay rumaysnaayeen tilmaamihii Nebi Maxamed, xataa ta'tiihum, intay uga timaado, albayinatu, xujadii. Markay xujadii u timid bay xagga u dareereen maaragta. Xujadaas marka waxaa lagu sheegaa Alqur'aan Alkariim. Waxaa kaloo la dhihi karaa xujadaasi waa xaq kulligiis oo loo sheegahayay oo nabigu u sheegahayay oo kale. Xataa ta'tiihum, intay uga timaado, albayinatu, xujadii intay uga timaado, rasuulun, intuu uga yimaado rasuul oo minallaahi, Ilahay xaggiis ka ahaaday, rasuulkaasoo yatluu, akhrinaya, suxufan, suxufta lafteeda. Inta sidaa hadda kitaabka u akrinhayo u akrinay may Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam ee kor buu ka akrinhayay. Maxaa yeele nebigu mucjisooyinkiisa waxaa ka mid ahayd inuusan waxna qorin waxna akrin. Wax meel ku yaalla inta saa u fiiriyo ma akrinaynin, waxna ma qoraynin maaragta. Sababta saa loo yeelana waxay ahayd mucjisa looga dhigayay. Maxaa yeelay asaga oo aan waxna dhigin waxna akrin oo ay ogaayeen bay waxay lahaayeen waxaana saa soo abuurtay. Oo iyaga waagi hore waxaa jiri jiray dadka oo mataqaanaa ama sixruulayaalka ama shucarada ah, dhulkay soo maraan, carradhanay maraan, meel kastay tagaan, waxbay soo qoran jireen. Marka qofka arkaan waa la sheekaystaan, waxbay ka qortaan, kan waxbay ka qoranayaan, kan waxbay ka qoranayaan. Marka waxay isku dayayaan wax dadka aynan dadkooda aqoonin inay keenaan bay isku dayi jireen. Marka waxay leeyihiin Maxamed asagaa waxaan soo abuurtay, Qur-aankan asagaa leeyihi. Haddana markii dhinac la fiiriyo xujada waxaa ka hor imaanaya nebigu wax meel ku yaallana ma soo akrin jirin, waxna ma qori jirin. Marka waa mucjiso Alla siiyey waxaan ee maahane wax uu soo qortay oo meel ka soo qortay inaysan ahayn, saasaa la tusinaya maaragta. Marka yatluu suxufan, suxufta waxa ku yaalla korkuu ka akrinhaye, intuu suxufta saa u arko ma uusan akrinaynin. Yatluu, uu akrinhayey nabigu, suxufan, warqado oo mudaharatan, la dahiray. Waxaa laga dahiray xumaan kulligeed baa laga dahiray. Fiihaa, kutubtaas waxaa ku suxuftaas waxaa ku sugnaa kutubun, axkaam baa ku sugnayd, qayimatun, ee toosan, axkaam toosan ayaa ku sugnayd. Markii intaas ay u timid ma aysan ka tegin maaragta. Xaqii markaas laga rabay oo ahayd ayagu markii hore kitaab baa Ilaahay siiyey, waxaa loo sheegay nebiga aakhiru zamaanka in la soo saari doono. Waxaa laga rabay marka waxaa weeye markii nebigu uu yimaado inay hore ka rumeeyaan. Laakiin maxay sameeyeen marka? Wamaa tafaraqa aladiina, kuwii ma aysan kala tegin, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'athum, markay u timid ka bacdi, albayinatu, bayinadii markay u timid ka bacdi maahane mar kale ma aysan kala tegin. Macnaha waxaa weeye markii hore tilmaanta nebiga waa ku wada jireen, way wada aaminsanaayeen, laakiin markii Nebi Maxamed la soo saaray markaasay kala tageen. Fa minhum man aamana wa minhum man kafar. Mid nabi beeniye, Ilaahay beeniye, iyo mid ku kufriya, labadaasay kala noqdeen maaragta. Maxaa yeele qofkii Nebi Maxamed beeniyey waa qof Ilaahay ku kufriyey maaragta. Marka maalintaas ayaa waxaa ku dhacay, awal say u lahaayeen nebiga aakhiru zamaanka la soo saari doono dhinaciisaan istaagayna, bay markay ogaadeen nebigii inaan reer Banu Israa'iil laga soo saaray markaasay soo jeesteen. Banu Israa'iil cadaawad badan bay u qabeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam intooda badani. Waxaa kalifayana waxay ahayd rususha ayaga badanaaba laga soo saari jiray. Marka markii waxay dhowrahayeen nebi ayaga laga soo saaray dhowrahayeen, markii Carab laga soo saaray markaas bay gadaal u baxeen xaasidnimo daraaddeed. Waa diin ay la rabeen qofka ayagu rabaan, laakiin diin ma ahayn qofka Ilaahay uu la doono maaragtay xaggiisa maraysa maysan ahayn, saas maysan ogeyn ayagu. Wamaa tafaraqa aladiina, kuwii ma aysan kala tegin, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'athum, markay u timid ka bacdi maahane, albayinatu, xujadii markay u timid. Oo xujadii markay u timid firqooyin badan bay kala noqdeen. Waa kaa xadiiska nebigu uu lahaa, Yuhuud waxay u qaybsantay 71 firqo maaragta, Nasaarana waxay u qaybsantay 72, ummaddan ummatul Maxamedka la yidhaahdana 73 firqo ayay noqonaysaa. Hadda haddaad tiriso waxaa laga yaabaa 73dii firqo inaad aragto macnaa qaybood oo qayb walbaba ay leedahay annagaa fiican. Marka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii la weydiiyo la yidhi firqooyinkaas midee maaragtay ugu xaqa ugu toosan, wuxuu yidhi: ma ana calayhi wa asxaabi, Anigii asxaabtaydu waxa maanta meeshaan ku sugannahay waxa qaata, waxaan saan u dhaqmayno qolada ku dhaqanta, qoladaas baa xaqa ku sugan. Hal firqaa baa naajiya 73daas. Firqadaas waxaa weeye markii nebiga ay weydiiyeen, waa midda wuxuu yidhi anigii asxaabtaydu wixii aan haysana haysata. Markaas adiga haddaad rabto xaq inaad raadiso, waxaad isku daydaa wax walba oo laysku haysto gadaal ugu noqo, waxaa fiirisaa nebigu ma samayn jira waxaan mise muusan samayn jirin, qur-aanku aayad cad oo maaragta sheegaysaa ma jirtaa? Haa, markaas haddaa hesho dariiqii nebigaa haysaa. Laakiin mushkiladii jirtaa waxaa weeye qof walbaaba wuu iska sheeganayaa. Heer hataa waxaa la gaaray wax walba daliil qur-aanka looga raadiyo, wax walba qur-aanka looga raadiyo. Laakiin maxaa imaanaysa haddii waxaan jirin qur-aanka aad maaragtay aada ugu soo daliiliso? Dadka wixii wax garanhaya oo xaq raadisana way fahmayaan, adiguna maalin baa ku fudeexoobaysaa. Maalin waxaa imaanaysa ruux waxa uu sheeganayo haddaysan wixii jira aysan ahayn ku fadeexoobayo. Man taxallaa bigayri maa huwa fiihi fadaxatu shawaahid limtixaani. Qofkii isku biladeeya wuxuusan ahayn oo sheegta wuxuusan ahayn, imtixaanka shawaahidiisa ayaa maaragtay baa fadeexayn doonta. Markii imtixaan intu ku yimaado la yidhaahdo hay waxaani wax maaha sunnadaydi ma aha maaragtay. Marka adiga waxaa la rabaa 70kaasi saddexdaa firqo oo la sheegay, firqada badbaadaysaa waxa uu nebigu ku sheegay maa ana calayhi wa asxaabi, aniga asxaabtayda waxa aan maanta ku sugannahay qolada ku sugan. Marka adigu raadi diinta baro, haddaad diinta baran waxba ma ogaanaysid. Qof walbaa ku duufsan kara, qof walbaa ku duwanhaya. Midka maaragtay shiicigaa wuxuu rabaa shiicanimadiisa inuu kugu tallaalo, midka mulxidkaa mulxidnimadiisu rabaa inuu kugu tallaalo. Laakiin adigu diinta baro, intaan qashin qub lagaa dhigan. Qashinka moogta qof walba wuxuu raba meeshuu rabo isaga ritaa, wuxuu rabo ku ridaa. Qashinkii la arka meel baa laga ridaa. Aamanka yaalla wadooyinka oo qashinka la isaga ridoo kale ha noqon. Maxaa lagaa rabaa? Waxa aad ku dhaqmayso oo kitaab aad ka dhiganayso fiiri. Salaadaada waxaa ka bilowdaa tawxiidkaaga ka bilow. Tawxiidkaagu ma yahay tawxiidkii saxaabada iyo nebiga? Ma yahay wixii la isku daray? Ma yahay? Horta balbaar baarida isku samee. Salaadaada ku xiji. Salaadaadu ma midii hore la isaga jiisan jirayba mise waa midii shuruudda iyo arkaanta iyo abcaadda hay-aadda lahayd miya? Bal gadaal ugu noqon. Dad badanoo iska tukadaa jira, ma garata, oo markay tukadaan maaragtay salaadoodu salaad aysan ahayn. Maxaa marka laga rabaa? Ruuxu culamaa meel walba iska dhooba, diintiiba dad badanaa garanaya, inuu qofku yidhaahdo bal ha layga soxo. Ma garata? Salaaddu waa iska sahlan tahayo. Culammada waxay ku gaabiyaan 13 arkaana inay leedahay iyadoo dhan. Markaad dahaarada soo dhamaysato, 13 arkaana kaliyay u baahanta, rugni bay u baahanta. Markay fiiriyeen, baxthi ku sameeyeen nusuustii, 13 arkaan oo kale, kuwa 17 ka dhiga, kuwa 18, adu 13 ay ku gaabiyaan maaragta. 13kaas shan afkaa looga dhawaaqaa, toddobana ficil ahaan baa loo sameeya, halna waa la niyoodaa. Waa intaa ayada dhan saacad baa iyada dhan ku baran kartaa, wax iska sahlan weeye, ma garata. Laakiin haddaad adiga iska tukato waa wareer waaye. Maalan waxyaalaha qowliga looga bayaa shanta waxaa ka mid ah faatixadii oo kale, ama Allahu akbarta kaba soo qaad. Allahu akbarta markaa leedahay, Allahu akbar markaa leedahay, haddaad ba'da jiido oo kale, Allahu akbar soo dad yidhaa ba'da waa barnaamijkaas arrin kalu gala, wuu ka baxay maaragtay kii lagaa rabay. Allahu akbar aad tirahdaan, dad soo yidhahda waa aragtay. Maxaa marka lagaa rabaa? Dadka garanhaya inaad tiraahdo liga dhegeysto Allahu akbarta sidii loo dhihi lahaa, faatixada sidii loo aqrin lahaa, ataxiyaadka sidii loo aqrin lahaa. Ataxiyaadka markii la aqrinayo waxaa arkaysaa dad waaweyn oo tukanaya oo leh ataxiyaatu mise waa ataxiyaatu. Maxaa u taqaanaa adinku? Ya ma attaxiyaatu mise waa attaxiyaatu? Ya ii sheegay
التحيات.
Ya.
التحيات.
Dadka dad badan maxay dhahaan mataqan dad ya ataxiyaad miska yidhaha. Ataxiyaadka ninkaan ataxiyaadka ma yaqaana ka war. Marka ka warran haddaad 60 sano ku tukanaysa ataxiyaatu, ka war, soo dhib maaha. Oo marka waxaa la rabaa Mar walba inaad wax kororsato, maalinba wax kororsato, maalin intaa wax kororsanayso. Marka adiga waxaa weeye waa in lagu cudraab laga yaaba, cudurdaar baa leedahay maalintaas. Laakiin haddaadan waxba kororsan oo iska socoto kaliya, wareer badan bay leedahay. Marka nimankaas oo yuhuud iyo mataqaanaa iyo nasaara, meesha laga helay labada qolo, qolo waxay xaasidnima laga helay oo nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxay malaynayaan ayaga inuu ka soo dhex bixi doono, marka xaasidnimay la dhumeen. Kuwa kale oo nasaarada ayaguna waxay la dhumeen jahli, maaragta jaahilnimay la dhumeen. Marka jaahilnimadu ayaga hadda weli cibaado waa iska wadaan, oo waxaa arkaysaa qof dhahaya anigu weligay ma guursanayo, maaragtay kiniisaddan u go'ahaya, cibaadadu intaas ka wada. Laakiin mushkilada jirta waxa weeye, ma la faray arrintan, arrin jirta ma tahay? Waxaa laga yaabaa boob oo khariban inuu waxaan u meeriyey oo hore ay isaga raaceen diintoodii dhiman. Marka waa khaldantay. Adiga marka waxaa lagaa rabaa diintooda kaa khaldan, qur-aankaana haysataa, qur-aankaan maalinba maalinta maaragtay iska dhegayso, axaadiista dhegayso, fiqhiga maaragtay laga qaatay labadoodaas dhegayso, salaada iyo cibaadaadka iyo wax saxan weligaa u tuko. Haddii aad maaragtay istiraahdo waxbaa taqaanaa, waxaa laga yaabaa wax badan inay kaa dhiman yihiin. Cilmi kasta oo aad leedahay, maalin walba wax kororso, adigu wax sii wado. Marka nimankaas oo wamaa tafaraqa aladiina uutul kitaaba la yidhi, waxaa ka mid ahaa kuwa nebiga soo raacay sida Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale. Wuxuu ahaa nin oo maaragtay nebiga rumeeyey buu ahaa, oo aad iyo aad maaragtay diinta u raacay. Ninkaas markii loo sheegay nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi, wuxuu yidhi saddex arrimood baan weydiinayaa buui. Hadduu saddexdaa arrimood iiga jawaabo, waa nebigii aakhiru zamaanka la sheegaya, waa raacayaa. Waa u yimid, wuxuu yidhi waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto ashraadu saaca, saacadda qiyaamaha calaamadaheeda ugu soo horreeya inaad ii sheegto. Horta waa kaa rabaa, saddex masalaan ku weydiinayaa oo qof nebi ah maana qof kale uusan ka jawaabi karin. Saacadda qiyaamaha calaamadaheeda midda kuwa ugu soo horreeya ugu waaweyn baan kaa rabaa inaad ii sheegto. Waxaan kaa rabaa dadka jannada gelaya wax la siiyo oo ay cunaan waxa ugu horreeya inaad ii sheegto. Midda saddexaysaa waxaa weeye, ilmaha marna hooyay u egyihiin, marna aabbay u egyihiin, waxay odagay habarta ugu kala ekaadaan baa lagaa rabaa inaa ii sheegto. Jibriil baa isla markiiba nebigu u keenay. Ila nebigu maaha waxa oo asagu iska niniyeysanhaye, xag rabbi baa wax looga soo dhiibahaya. Wuxuu yidhi calaamadaha ugu waaweyn qiyaamada horteeda waxaa ka mid ah naar oo ka soo baxaysa mashriq, ka soo baxaysa dab ka soo baxaya mashriq oo maqrib dadka u kaxaynaya, xashar ku samaynaya, dadka eriyaya maarata. Dab nuucaasaa soo baxaya, qoraxdu meeshay ka soo baxdo ka imaanhaya. Markaasaa dadku waxay u cararhayaan dabkaas ayagoo ka cararhaya qoraxdu meeshay u dhacdo. Calaamadaha qiyaamaday ku jirtaa. Dadka ahlu jannada markay jannada tagaan waxay cunaan waxa ugu horreeya waxaa weeye baa li beer oo malay qayb ka mida siyaado ku jirta, beerka malayga oo qayb siyaado ah baa la siinaya. Marka siyaadadaas kolba qaybta ku jirtaa waa qayb aad maaragta u macaan oo aad u fiican. Anaa hadda malay hadda beerkiis maba aqaano, laakiin inuu midkaas ka duwan yahana waaba caddahay oo malayga qiyaamadu uu ka duwan yahay. Laakiin beerka malayga qayb ka mida oo siyaado ah, siyaadadaasaa la siinaya, waa wax aad iyo aad kolbay u macaan badan maaragta. Midda saddexaad waxaa weeye, odayga ilmuhu maxay hooyada ugu ekaadaan ama horta ugu ekaadaan? Waxaa weeye buu yidhi, waxaa laga abuuraa biyaha odaga iyo kuwa hooyada, marka hadba kii soo hormara ayay u ekaadaan maaragta. Markuu saddexdiiba u sheegay, wuxuu yidhi sax waay, waa nebigii aakhiru zamaanka. Saasuu ku rumeeyey. Marka nin wuxuu ahaa xaq ka maqan yahay. Marka tafaruqii asagu dhinacuu wuxuu aaday xaqiibuu aaday, ayaguna baatilkii bay aadeen maaragta. Wamaa tafaraqa aladiina kuwii ma aysan kala tegin uutul kitaaba kitaabka la siiyey ilaa min bacdi maa jaa'athum markay u timid ka bacdi maahane albayinatu xujadii markay u timid maahane, oo markii xaqii xujadii u yimaadeen bay maaragtay ka tageen inay xaqii raacaan. Marka nimankaas kitaabkii alla raaci diiday oo kitaabkooda awal loogu sheegay, Iska tegiddaas ay ka tageen xaqii waxay tahay baa lagu sheegaya. Waxaa weeye, waa dad xaqa diiday maahane, dad wax cusub oo loo keenay ma aysan ahayn. Dad waxaa weeye xaasidnimo daraaddeed oo is yidhi nebigaani adinku idinku fiicnaa in laydinka soo dhex saaro, dad saas malaynayay ahaayeen maahane, dad waxa loo sheegay waxun ay ahaayeen maaha. Wamaa umiruu lama farin baa layidhi, oo nebigan wuxuu la yimid baa lagu sheegaya. Wamaa umiruu lama farin ilaa liyacbudullaha, Ilaahay inay caabudaan maaha. Qofka ka tegahaya Ilaahay caabud keliya meeshuu u socdo waa ujeedaa. Lama farin inay Ilaahay caabudaan maahane, mukhlisiina ayaga oo u baraxtirhaya cibaadada lahu lilaahi alle, ayagoo u baraxtiraya. Baraxtiriddu macnaha waxaa weeye Ilaahay keliya ayagoo u gooni yeelaya cibaadada, Ilaahay keliya ayagoo u gooni yeelaya, intaas unbaa la faray. Marka ruux ku leh cibaadada Ilaahay keliya u daa oo cid kale waxba ha ka siin, wax lagu dhibsada maana ama looga tago maana. Cibaadada in la khaalis yeelo, alla loo daayo, waa shay weyn oo muhima oo qofku inuu fahmo aad iyo aad ay muhiim u tahay. Laakiin haddii cibaadada alle cid kale wax la siiso, Ilaahay hadda wuxuu leeyahay: anigu waa ka deeqtoonahay qof in wax layla wadaajiyo, uma baahni aniga. Waxyaalaha badan oo marka dhaqamada hadda markaa fiiriso dadku ay ku dhaqmaan waxaa ka mid ah oo se dadku ogeyn Ilaahay inay wax la wadaajiyaan. Dhaartaa ka mid ah. Haddii aad dhaaranayso, alle cidaan ahayn lagu dhaarto lama ogolo. Haddii aad wax baryayso oo maaragtay dhibaato iyo shidda iyo kurba ay ku hayso, in alla xaggii alla aado wey. Haddaad axad tala saaranayso, alla inaad tala saarato wey. Haddaad wax nadrayso, Ilaahay inaad wax u nadarto wey. Wax cibaadaha kulligood Ilaahay inaad u daysaa lagaa rabo. Laakiin haddaad dadka ahlu khayrka iyo haddaad kusoo darto, meesha mushkiladu kaaga imaanaysa meeshaas wey. Ahlu khayrku waa addoommo, inay addoommo yihiin keliya u dah. Ayagaa waxay kaaga ben yihiin inaad haddaad ka dambayso inaad u ducayso. Adiga marka maxaa lagaa rabaa? In ahlu khayr kale aad noqotaa lagaa rabaa maahane, ayaga inaad addoommo u noqoto lagaama rabo. Wamaa umiruu lama farin ilaa liyacbudullaha, Ilaahay inay caabudaan maana wax kale lama farin. Mukhlisiina ayagoo u baraxtiraaya lahu lilaahi alle addiina, diinka ayagoo u khalisaaya, macnaa cibaadada ayagoo Ilaahay keliya u daynaya. Xunafaa'a xaal ay yihiin kuwa iilan. Oo maxay iilan yihiin? Waxay ka iilan yihiin diinta baatilkaa bay ka iilan yihiinoo diinta xaqaabay u leexsan yihiin. Wa yuqiimu salaata lama farin inay Ilaahay caabudaan maahane, wa yuqiimu salaata, salaaddii ay ogaan maahane, salaaddii inay ogaan maahane, wax kale lama farin nimankaas. Marka salaadda inay tukadaan kaliya lama dhihin, wa yuqiimu salaata. Iqaamada macna oo salaadda ogideedu macnaha waxaa weeye, waa midii hadda aan ka hadlayno, waxaa weeye sidii lagu faray oo Nebiga sala Allahu calayh wasalam uu tukaday inaad tukato way. Salaadda meeshaa ku aragtaa, salaadda hala tukada keliya ma arkaysa. Wa yuqiimu salaat baa mar walba la xiriirta. Waxaa marka lagaa tusinaya meeshaas mar walba in loo baahan yahay salaadaadu inay salaad toosan tahay. Lama farin inay salaada tukadaan maana wax kale lama farin bay ku cadfan tahay ilaa liyacbudullahaas. Oo wayu'tu zakaata, zakadii ay bixiyaan maahane, inay zakadii bixiyaanna maahane wax kale lama farin. Wadaalika arrinkaas diinu lqayimati, waa diinta toosan. Diinta toosan taas wey. Hadday hadda u baahan tahay diin toosan inaad ogaato, aayaddaana kugu filan. Oo maxay tahay? Qofku inuu Ilaahay caabudo, cibaadadana isaga keliya uu daayo. Baraxtirka lagu sheegaya macnaha waxaa weeye, af Soomaaliga waxaa weeye, biyaha iyo caanaha markaa la isku daray barax lama yidhahdo, laakiin markii la isku daro waa barax la yidhahdo, waa la isku barxay macnaha. Macnaha marka waxaa laga wadaa cibaadadii alle in wax kale lagu daro, cibaadadii Alla lahaa inaad wax kale ku dartaa lagu diidaa. Marka ruuxu inuu Ilaahay caabudo, cibaadadiisana Ilaahay keliya uu caabudo, salaadana uu ogo, sakadana uu bixiyo, diinta toosana taas waaye. Diin toosan haddaa rabto, taas waaye. Ruux walba waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo adig diin toosanaa haysataa oo uu isla fiican yahay. Qof walba waa isla fiican yahay. Markaa hadda fiiriso dadka diimaha kala haystaa, Qof walba diintiisa waa ku qanacsan yahay maaragta. Wuxuu is leeyahay diintaadu alle sax wey. Guruubyada markaa fiirisid oo islaamka dhexdiisa, guruub walba wuxuu leeyahay aniga waa saxanay. Laakiin saxnaanta maxaa waa saxana keliya laguma saxnaado. Waxa lagu saxnaadaa keliya waxaa weeye ruuxu cibaadadiisa la fiirinaya. Cibaadadiisu ma tahay cibaadadii Ilaahay u diray? Ma tahay miduu Ilaahay u khalisay? Mid tahay cibaadaadka uu la imaanayo salaadu ay kama tahay sidii la yiri u tuka muu tukaday, sakadii ma bixiyey? Intaa markii laga helo, haa, qofkaas diintoosan u haystaa. Laakiin adiga haddaa iska dhaadhicisa ka waran, wallahi aniga maadaama gruubkan aan la socdo waa saxana aniga. Gruubka adiga waxba kuugu yaalo, keligaa qabri lagu dhigayo. Adiga horta is ogow meeshaa ku sugan tahay, ma saxan tahay mise ma saxnin? Qof kasta oo adiga diinta kuu sheegahayana waxa uu kuu sheego laazim kuguma aha, nebi kuma ahan asaga. Waa qof waxbuu kuu sheegahayaa, waxa uu kuu sheego adaa lagaa rabaa. Marka haddaa waxa aad fiiriso inaad gadaal u fiiriso oo kitaabkii sunnada maku yeelay inaad tiraahdo. Laakiin haddaa asaga iska raacda ka war, ya isaga haddaa iska raacda. Ninaa wuxuu yidhi ilaahu sheekh hebel waddadiisa i qaadsi. Sheikha asaga wuxuu ahaa wax ka aqrisan jiray, marka uu u bagsanaa mogta, ilaahu sheekh hebel waddadiisa i raacsi. Marka nin iska caami aha laakiin maskax wanaagsanaa wuxuu yidhi, wargo'e ninkan waddadiisa lama hubee, waddada Nebi Maxamedaa la hubaayo, ayada ilaahu raacsiin. Waddada la hubaa waxa weeye waa waddadii Nebi Maxamed. Adiga marka shiikho nin shiikha haddaa aragto oo kula fiicnaado, wallahi shiikhan sax waaye, waa asaga xaq haya, ha dhihin kaliya. Wuxuu kuu sheega ka qaado, fiiri adiga sunnadii kitaabka ku baar, ma garata, gadaal ugu noqo. Waddada xaqahay marka waxaa weeye midda kitaabka maaragta haddaa ka hesho. Wamaa umiruu lama farin ilaa liyacbudu llaha, ilaahay inay caabudaan maahane, mukhlisiina ayagoo u baraxtirahaya, lahu lilaahi addiina, cibaadada u baraxtirahaya, xunafaa xaal ay yihiin kuwa iilan oo shirkiga iyo gaalnimada iyo balaayada ka iilan oo xaqa xaggiisa u leexsan maahana wax kale lama farin. Wa yuqiimu salaata, salaaddii inay ogaan maahana wax kale lama farin. Wa yu'tu zakaata, zakada inay bixiyaan maahana wax kale lama farin. Wadaalika arrinkaasi diinu lqayimatu, waa diinta toosan. Marka maxaa meeshii lagaa tusinayaa? Nimankii shalay kitaabkooda uu ku yaalay nebigu aakhiru zamaanka tilmaamahaasuu leeyahay, oo markii say u dhowrahayeen nebigii markii la soo saaray uu xaqaan u sheegay in Ilaahay keliya la caabudo, cibaadada loo gooni yeelo, salaada iyo soo maaragta zakada iyo khayrka dhan kulli maaragta sidii layiri uguta loola yimaado. Intaas dadkii loo sheegay marka hadday ka leexdeen inay dariiqii xaqaa ka leexdaana lagu tusinaya. Markaas haddana waxaa lagu sheegayaa meesha ina aladiina kafaruu min ahli kitaab, dadku inay laba qaybood noqon doonaan. Weligaa mar haddaa aragto kitaabka oo dadka laba qaybood ka dhigay, adiga marka labada qaybood middaa ku jirto inaad iska baarto soo maaha, mise qayb saddexaad baa raadinaysaa? Qayb saddexaad ma jirto, dadku waa labadaas qaybood. Adiga marka qaybta aad ku jirto iska fiiri. Alxamdulilah, hadda waxaa moodaa qof masaajid soo galay inuusan maaragtay qaybta gaalada uusan ku jirin, laakiin ogow oo waxaa ku imaan doona waxa la yidhaha shirki baa imaan doona, oo shirkigu hadda isagu wax iska sahlan waaye, wuu ku imaan karaa. Shirkigaa wuxuu qaybsamaa shirkul asqar iyo mid akbar. Midkii asqarka ahaabaa kuusoo dhuuman karaba maaragta. Wal mushrikiinana waa la yidhi hadda, laakiin bal is ilaali maaragta adigu. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo min ahlilkitaabi, kitaabka ahlkiisii ah, iyo walmushrikiina gaaladii asnaamta caabudayso ilaah wax la wadaajinaya, fii naari jahannama bay ahaanayaan. Meeshay ku socdaan waa meeshaas kuwa ilahay wax la wadaajin jiray. Marka ahlu kitaabkii adiga hadda isaga baqi maysid oo maba aadan maaragtay ma aadan raacinba, inkastoo hadda dad badan oo maaragtay masiixiyada sheeganhaya aad arkayso, laakiin waxaa moodaa dadkaasi diin jecli kama ahane ama xaq jecli kama ahane, waa waxay is yidhahdaan masiixiyada cunaa laga helaa maaragta, cuno Ilaahii abuurtay uusan siin bay ka raadinayaan. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriya oo min ahli kitaabi walmushrikiina fii naari jahannamay ahaadeen, naarta jahannamo la yidhahday ahaadeen. Marka waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo haddii naarta jahannamo haddii lagu rido xoogaa inta lagu dhumbiyo ama laga soo saaraya oo xoogaa fudayd uu imaanaya.
Khaalidiina fiiha baa lagu leeyahay, waa ku waarayaan maaragta, meeshaasay ku waarayaan, marna dhinac uga bixi maayaan. Kuwa marka ahlu kitaabka iyo mushrikiinta oo diiday kitaabkii Alleh, ulaa'ika kuwaasi hum sharulbariyati, makhluuq kuwa ugu sharta badan wey. Dadka Ilaahay abuurtay dadka ugu sharta badan wey. Dad inta Ilaahay Nebi Maxamed u soo saaray oo xaqii dhexdoodii uu keenay oo markaas xaasidnimo iyo edabdarre xagga uga jeestay, hadda makhluuqa inay u shar badan yihiin soo kuma cadda. Marka waxaa mar kaliya un ku ducaysataa marka kuwaas Ilaah waddadooda hana raacsiin, dariiqooda hana raacsiin. Maxaa yeelay adiga awood aa leedahay iyo caqli aa leedahay iyo cilmi aa leedahay keliya kuma leexan kartid haddaan Ilaahay hidaaye uusan ku siinin, uusan Ilaahay maaragtay qalbigaaga hanuunin, ma garat ma aadan hesheen. Maxaa yeelay ruuxu waa isla mid dadku, dhagay leeyihin, annagu dhagaan leenahay, indhay leeyihin, annagu indhaan leenahay, laakiin waxaan ku kala duwannahay waxaa weeye Ilaahay baa annagana hanuunkii nagu duway, ma garat. Intaa inaa garataa la rabaa marka, oo hoos aa u tiraahdo alxamdulilah, korna aa u tiraahdo alxamdulilah, nicmadaas Ilaahay goonida kuu siiyey. Maxaa yeelay qof baa garan Allihii abuurtay oo maaragtay isaga oo biyo ka soo bilaabay oo isagoo weyn oo insaanoo doodahayo oo qaylinaya meeshaa keenay, haddana dariiqa iska marahayo, dariiq baadilkaa doortay. Adigana Ilaahay baa ku hanuuniyey oo dariiqii xaqaa ku raacsiiyey. Marka waxaa weeye wax kugu sii kordhaya waxaa weeye adiga isma aadan doorana, Ilaahay baa kuu doortay meesha, Allihii meeshan ku keenay inaad ku shukriso, saasaa lagaa rabaa. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo min ahli lkitaabi ay walmushrikiina fii naari jahannama ayay ahaadeen, khaalidiina fiiha, kuwa ku waaraya weeye. Ulaa'ika kuwaasi hum sharulbariyati, makhluuqa kuwa ugu sharta badan weeye. Qoladii kalea marka laga hadlayo tilmaanta ay leeyihiin, bal tilmaantan marka iska fiiri adi inaa ku jirtay in kale. Ina aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey. Ilaahay ma rumaysa? Gadaal isugu noqo. Ma lagaaga baahan yahay Ilaah waa ku rumeeye keliya, mise waxyaalo kalea loo baahan yahay? Iimaanku waxaa weeye waa tii lagu sheegay, waxaa weeye qofku an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharrihi. Waa inuu rumeeyo in Allihii maaragtay uu rumeeyo Ilaahiis, inuu rumeeyo kutubtii iyo rusushii iyo malaa'igtii iyo yowmulqiyaame iyo maaragtay wixii uu qadaro oo khayr ama shara inay xag Rabbi ka ahaadeen inuu aamino, saasaa laga rabaa. Taasaa weliba tafaasiil badan usii baahan tahay marka. Laakiin xadiiskaasoo kale hadduu qof yidhaahdo wax garanaya ii sharax, wax weyn buu ka helayaa maaragtay, oo iimaankiisii uu maaragtay raasik ku noqon karo, oo iimaan macno laha uu fahamsan yaho cilmi ku leeyaha ka imaan kara meeshaas. Wa camilu saalixaati, haddana iimaan kaliya kuma gaabsane, camal saalixa la yimid. Qur-aanka ma arkaysid wa camiluu kaliya ma arkaysid, asaalixaat ayaa daba taala meel kasta. Bal fiiri adigu, saalixuna camalku saalix wuxuu ku noqon karaa laba shardi, waa naga soo niri. Mid waxaa weeye camalkan sidaan aa u samaynayso yaa u sameeyey? Rasuulka lagu soo diray waa inuu saan u sameeyey. Midda labaad waxaa weeye Allah daraaddiis inaad ula jeedo, waa mukhlisiinada hadda aan soo marno. Wa camilu saalixaat, bal Qur-aanka meel kasta fiiri, markii wa camiluu lagu keenay asaalixaat daba taala. Saalixna camalku labadaas shardi ku noqon karaa. Marka qofkii iimaan iyo camal saalixa la yimaado meeshuu ku dhammaan doono waa tan: ulaa'ika kuwaas hum khayru lbariyati, makhluuq kuwa ugu khayrka badan weeye. Makhluuqa Ilaahay kuwa ugu khayrka badan weeye. Ilaahay dad badan soo ma abuurin, makhluuqaad badan soo ma abuurin. Makhluuqaadkaas waxaa u khayr badan dadka iimaan iyo camal saalixa laga helay. Bacdu mufasiriin waxay leeyihiin malaa'igta markii la fiiriyo guud ahaan loo fiiriyo iyo dadka muuminiinta camalka saalixa la yimaada guud ahaan markii loo fiiriyo, waxaa maaragta khayr badan dadka khayr badan iimaanka iyo camalka saalixa wata. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay ulaa'ika hum khayru lbariya bay leeyihin. Laakiin warkaas tafsiil baa ku jiro. Malaa'igtii lafteedii maaragtay iyo dadka hadda muuminiinta acmaasha samaynaya Jibriil oo kale hadda ma dhahayno qof maaragtay camal saalixa imaanhaya la imaanayaa ka fadli badan ma dhahayno. Tafsiir badan bay meeshaas u baahan tahay. Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi inuu ambiyada dhan iyo makhluuqaadka dhan inuu ka fadli badan yahana way caddahay maaragta. Marka waa arrin u baahan tafsiir u baahan. Ina aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey, wa camilu saalixaati, camal saalixa sameeyey, ulaa'ika kuwaas hum khayrulbariyati, makhluuq kuwa u khayr badan way. Marka fiiri, kuwii hore ulaa'ika hum sharulbariya lagu gaabay, kuwaana markii la yidhi ulaa'ika hum khayrulbariyati, intaas in lagu gaabiyaa malaynayna moogta maya. Dadka Ilaahay rabo marka waxyaalihii loogu talagalay baa lagu sii sheegaya. Jazaauhum, abaalmarintooda, cinda rabbihim, rabbigood agtooda, jannaatu cadni, nagaadi jannaadkiis weeye. Jannooyin lagu nagaanhayo oo marna aan laga dhimanayn oo laga duqoobayn oo laga jiranayn bay leeyihin. Tajri, ay dareerto, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, webiyaal malab ah, kuwo biyo ah, kuwo caana ah, kuwo webiyaal noocaasa ayaa hoostooda dareera. Khaalidiina fiihaa, waa ku waarahayaan sidii kuwii naarta ugu waarhayeen bay ayaguna ku waarhayaan. Marka maxaa lasii degay? Abadan. Khuluudka waxaa laga yaabaa khuluud ayaan dheer sii socda inuu yahay iyo khuluud marna aan dhammaanayn. Marka kii aan marna dhammaanayn baa lagu yahay lagu sheegaya. Khaalidiina fiiha abadan, weligood bay ku waaraya. Ruux markii khuluudka waxaa laga yaabaa baa inuu yahay mid ayaan lagu jirahayo, muddo dheer lagu jirahayo. Marka khuluudkaan midkii ayaan lagu jirahayo maana waa abadan, weligeed waay. Jannadii oo la galo maxaa marka ka dambeeya oo qofku uu u baahan yahay? Ruuxu inuu janno galo wax kale oo ka dambeeya u baahan yahay ma la arka? Haa, waa la arkaa. Waxaa ka mid ah Ilaahay oo raalli ka noqdo, wejigiisa oo uu arko baa ka mid ah. Wejiga Alle uu arko iyo raalli ahaanshihiisa Alle ayaa ka mid ah. Radiallaahu canhum, Ilaahay uu ka raalli noqday kuwaas, wa raduu canhu, iyaguna waa ka raalli noqdeen. Marka dadka Ilaahay uu ka raalli noqonayaa tilmaan gooniya hadda ayagana wax gooniyo ay leeyihiin, tilmaan gooniyo ay leeyihiin lagu sheegayaa. Daalika, arrinkaas guud ahaanba jannooyinka la soo sheegay iyo raalli ahaanshahaas, liman ayuu u sugnaaday khashiya rabbahu, rabbigiis ka cabsaday. Qofka Ilaahay ka cabsaday qofkaasaa iskale. Marka afar waxyaalood ku gaabiyaan cabsida Alle: alkhawfu min aljaliil, Allihii jaliila oo laga cabsado, waalcamalu bitanziil, lagu camal falo wixii Ilaahay uu soo dejiyey oo kitaabka Qur-aanka, waridaa bilqaliil, wax yar lagu raalli noqdo, wixii yaraa Ilaahay ku siiyo aa ku raalli noqoto. Haddii qalbigaagu uu taagan yahay oo wax kastoo lagu siiyo aad meel kale sii fiirinayso, oo maalin walba ruuxa kaa lacagta badan oo taajirka aad sii fiirinayso, dhib kale wey mogta, cabsida Allah kaa tegaysa, marka halkaas aadaysa. Waridaa bilqaliil, wixii yaroo Ilaahay ku siiyo aa ku raalli noqoto. Hadduu kuu badiyana ku raalli noqo, haddii kugu yarayana ku raalli noqo. Imtixaan weeye. Walisticdaad liyowmi raxiil, iyo ruuxu inuu diyaargaroobo oo u diyaargaroobo liyowmi raxiil, maalinta uu raranayo. Magaalada Kanada ku guurto, Maraykan u guurto maaha. Liyowmi raxiil waxaa weeye adduunyaha ka guurto, aakhira u guurto, in isticdaadka noocaas ruuxa uu ku jiro. Afartaa waxyaalood ayaa lagu sheegaa cabsida. Marka liman khashiya rabbu, cabsi inay kugu jirto waxaa ku garan kartaa alkhawfu min aljaliil. Ma kugu jirta cabsi caawa dhan maaragtay hurdada kala soo kacdo oo maantoo dhan maaragtay kugu taagan oo maxaa la kulmi doontaa, aakhira xaalkaa kugu noqon doonaa, xaggee ku socotaa? Cabsi noocaas inay kugu jirto waayo. Wixii xumaana oo kaa dhacay inaad ka welwesho waayo oo tiraahdo alla markaas ama arrintaas dhibkaa lagu soo waxeeya. Waalcamalu bitanziil, Qur-aanka inaad ku camal fasho. Qur-aanku hadduu kaa yahay ka waran xirsi xir keliya hadduu kaa yahay, dad buu wuxuu taagan yahay Qur-aanka dhan ha laygu aqriyo shiiku, intaas keliya u jooga oo soo lama rabo haddee akrinta wuxuu kugu yaalla Inaad barato, ku dhaqantana. Ruuxu Qur-aanku wax taraya waa ruuxaas, ruuxa barashadana ku wada hadday suuragal u tahay, kuna dhaqmahaya, qofkaasay suuragal u tahay. Waridaa bilqaliil, wax yar lagu raali noqdo, iyo walisticdaadi liyowmi raxiil. Afartaasaa lagu sheegaa cabsida. Lam yakun aladiina, kuwii ma aysan ahaanin, kafaruu kufriyey oo min ahlilkitaabi, kitaabka ahlkiisa ka mid ah, iyo walmushrikiina, munfakiina, kuwo ka tegahaya ma aysan ahaanin, xataa ta'tiyahum, intay uga timid, albayinatu, xujadii. Wixii ay ku sugnaayeen oo rumayntii Nebi Maxamed kama aysan tegin intii xujadii ay uga timaado. Laakiin markay u timid ay xagga u leexdeen. Rasuulun, rasuul intuu uga yimaado oo minallahi, Ilaahay xaggiis ka aaday, rasuulkaasoo akrinaya, yatluu, akrinaya, suxufan akrinaya. Suxufta ayaga lafteeda inta fiiriye ma akrinayna, korkuu ka akrinaya way macnaha meeshaa iska jiro. Mutaharatan, la dahiray. Fiihaa, suxufta waxaa ku sugnayd, kutubun, axkaam, qayimatun, ee toosan. Warqadahan oo kitaabkii Qur-aanku ku yaallin baa laga wadaa oo kale. Wamaa tafaraqa aladiina, kuwii ma aysan kala tegin, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'atu, markay u timid ka bacdi maahane, albayinatu, xujadii markay u timid maahane, mar kale ma aysan. Markay xujadii iyo xaqii u yimaadeen, markaasuu mid walbaaba xagga u dareeroo yidhi: "Nabigaan reer Banu Israa'iil inuu ka soo baxaan malaynayna, hadduu Carab aada annaga naga mas'uuliya." Wamaa umiruu, lama farin, ilaa liyacbudullaha, Ilaahay inay caabudaan maahane, wax kale lama farin. Oo waxay la cararhayaan ma ahanin wax loo geystay, waa cibaado la faray. Mukhlisiina xaal ay yihiin kuwa u khalisaya, lahu, lilaahi, addiina, cibaadada iyo diinta u khalisaya, xunafaa'a xaal ay yihiin kuwa iilan. Wa yuqiimu salaata, salaada inay ogaan maahane wax kale lama farin, oo wayuutu zakaata, sakadii ay bixiyaan. Wadaalika, arrinkaasi, diinulqayima, waana diin toosan. Nimanka waxaa loo sheegaya waa diin toosane, wuxuu looma sheegin. In aladiina, kuwii, kafaruu kufriyey oo min ahlilkitaabi, kitaabka ahlkiisa, iyo walmushrikiina, mushrikiintii, fii naari jahannama ayay ahaadeen, khaalidiina fiiha, haddana way ku waarayaan. Ulaa'ika, kuwaas, hum sharulbariyati, makhluuqa kuwa ugu shar badan weeye. In aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey oo camiluu saalixaati, camal saalixa sameeyey, ulaa'ika, kuwaas, hum khayrulbariyati, makhluuq kuwa ugu khayrka badan weeye. Jazaauhum, amaalmarintooduna, cinda rabbihim buu ahaaday, Rabbi agtiis buu ahaaday. Haddii lagu yidhaahdo xoolaha lagu hayo ninka hebeloo fiican oo sakhiga ah oo aaminka ah baa ku haya, orada u doono, iyo haddii la yidhahdo tuug baa lagugu dhibay, soo kuma kala duwana? Waa ku kala duwanta. Marka waxaa lagu yidhi wixii camal ay khayr ay soo sameeyeen cinda rabbihim, Rabbi agtiis ay u ahaadeen. Rabbi agtiisa wax yaallana maxaa u malaynaysaa? Wax sugan waaye wixii Rabbi agtiisa yaalla. Wax aad is leedahay ama lagaa dafiraa iyo amay kaa dhumaanay ama marna ma jirayso. Jazaauhum cinda rabbihim. Jannaatu cadnin bay leeyihiin, nagaadi jannaadkiis bay leeyihiin, tajrii, ay dareerto, min taxtiha, hoosteeda, al anhaaru, wabiyaal, khaalidiina fiiha, xaal yihiin kuwa ku waaraya, abadan, weligood. Radiallahu, Ilaahay uu ka raali noqday, canhum, xaggooda, waraduu canhu, ayaguna way ka raali noqdeen. Daalika, arrinkaas la soo sheegay, wanaaggaa la soo sheegay, liman buu u sugnaaday khashiya rabbahu, rabbigiis ka cabsaday. Suurat lqadri. Suurat lqadri waa suuraddii 97aad, waana shan aayadood. Suurat lqadri mufasiriinta qaarkood waxay sheegaan, sida Ibnu Cabaas oo kale, Mujaahid oo kale, Cadaa oo kale, waxay sheegaan Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa wuxuu ka sheekeeyey nebigu nin dadkii hore ka mida oo waqti dheer, dadkii hore waqtigooda wuu dheeraa oo waqtiyaalkooda 1000 sanay dhaafi jireen maaragta. Waa kii Nebi Nuux la lahaa: "Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi, walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha alfa sana ilaa 50 caam." Fiir, 1000 sano ayuu qoomkiisa dhex joogay, ilaa 50 sano maaha, waa 1050 sano dhiman ka war. Marka maxaa meesha kaaga muuqda? Dad aad u cimri dheer bay ahaayeen dadkaas. Marka nebigaa wuxuu ka sheekeeyey nin 1000 sano maalintiina jihaad galaya, habeenkiina qiyaamuleyl u taagnaa. Caawo dhan waa taagan yahay, subaxdiina meel jihaad ka jiro fooda daraya, sidaasuu ku socda. Jihaad oo boodboodsiisa oo beenbeenana maaha, waa jihaad dhaba weeye maaragta. 1000 sano saa ku waday baa.
Waa Ilaahay awood uu siiye weye. Marka dadkan ummaddan ummatul Maxamedka ah cimrigeedu waa iska gaaban yahay. Waxaa lagu sheegaa maa bayna 70 wa 60. Xasaadka ummaddu inuu 60 iyo xoogaa inuu yahay waa la sheegay. Dadku suu u badan yahay ma dhaafaan maaragtay 70. Waa naadir, waa dadku waa iska dhaafaan. Laakiin adiga hadda haddaa raadiso lagu yidhaahdo qof 100 sano jira tiri, 10 qof ka badan xataa inaad tirisaa waa yarta. Marka waxaa garanaysaa ummadda inta badan isku celceliska meeshay ku dhintaan waa 70-ka iyo 60-ka inta u badan meelahaas oo kale. Marka dad oo maaragtay 1000 sano iyo ka badan jira, hadda haddii waxay rabaan waa rabtaa adigu shaqada ay qabteen oo kaleo cibaada inaa hesho waa rabtaa. Dadkii saxaabada oo nabiga la joogay markii la yidhi 1000 sanaa nin jihaad wada oo caawa dhan soo jeeda, ayaga xoogaa waa la yaabeen arrintaas iyo cimrigooda inta uu yahay gaabadiisa. Markaasaa waxaa maaragtay soo degay suuraddan ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Habeen waxaa ku jira laylatulqadriga habeen la eg maaragtay alfa shahr, ka khayr badan 1000 bilood, ka khayr badan 1000 bilood haddii la tiriyo. Waxaa lagu sheegaa 83 habeen iyo ka badan wey khayrun baa la yidhi, waa ka khayr badan 83 sano iyo ka badan. Marka ka waran adoo cimrigaaga hadda habeen kasta haddii cimrigaaga inta kaaga hartay waxaaba qadartaaba inuu 20 sano ama 10 sano yahay, 10 kaba dhig, 10 sano haddii sanad walbaba habeen uu kuu galo, ma garat, oo habeen kasta 80 sano iyo saayid uu kuu noqdo, maxaa meesha kaaga soo baxay? Wax fara badana kaaga soo baxay. Marka ummaddaas fara maaragtay cimrigaas badan lahayd wixii aan ku gaari karnaa waxaa weeye habeenka noocaasa inaan ka faa'iidaysano laylatulqadriga oo bisha Ramadaan habeen kamida weeye. Maaragtay culamada qaar waxay yidhahdeen way gurgurtaa oo bisha way ku kala gurgurtaa awal min aakhiraha, laakiin nebigu sala allahu wasalaamu calayh wuxuu sheegay in maaragtay tobanka dambe inay tahay maaragtay. Axaadiista qaarkood waxay sheegaysaa 23, oo waxay sheegahayaan 27, ma garatay. Markas mid kastaba nebigu sala allahu calayh wasalam inaan tobankaas dambe dadaalno saasuu na amraya oon ka raadino. Marka ummadahaas cimriga dheer la siiyey wax looga dambe tegi karaa waxaa weeye habeenkaas laylatulqadriga inaad la timaado cibaadaadkaas Ilaahay uu ku waafajiyo, taasaa bay suuragal ku tahay. Ruuxuna hadduu iska cibaadaysto oo habeenkaas maaragtay Ramadaanku markuu soo galo mar walba uu dadaalo oo uu helaya maaragtay. Bacd culamaa oo dhahaya maaragtay saacadda ijaabadu meelo badan ay ku jirtaayo bacd alcasri iyo maaragtay iyo bacd almaqrib inta udhaxaysa saacado wanaagsan oo laisku ajiibaa ku jira. Laakiin nebiga hadalka laga haya waxaa weeye inuu leylatulqadri inuu yahay bisha Ramadaan tobanka ugu dambaysana weliba uu yahay. Weliba nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi waan ogaaday laakiin waan halmaamay. Riwaayooyinka qaarkood waxay sheegayaan in laba qof oo murmaysa daraaddeed maaragtay murankaas uu nebigu kusoo baxay inuu ku halmaamay. Calaa kulli xaalin ummadihii hore oo sidaas ahaa wax lagu gaari karaa waxaa weeye in leylatulqadri la helo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay isimkiisi baan bilaabaya, ilaahay isimkiisi baan bilaabaya, allihii arraxmaani naxariisanaya naxariis caama, allihii arraxiimi naxariis khaas u naxariisanaya. Innaa anzalnaahu, innaa annagu buu leeyahay Alle, anzalnaahu waan dejinnay, fii leylati alqadri, qur-aankii waan dejinnay, fii leylati alqadri baan dejinnay, habeen oo sharaf leh ayaan dejinnay. Innadaas waa soo marnay, innaa acdaynaaki waa naga soo marnay. Allah subxaanahu wa tacaala cid wax la dejisay lama arko. Innaa anzalnaahu annagaa dejinnay markuu nagu leeyahay, cid la garab taagan oo alle wax la dejisay ma jirto. Laakiin waxaa weeye wuxuu xusayaa naftiisu inay weyn tahay. Wixii aan wax ku fahmi karnaa waxna lagu sheegaa. Annaga dadka madaxdaa oo kale annagaa amarna yidhahda, cid la amartana lama arko. Waxaas annagaa samayn, samee hala sameey annagaa dhaha, cid la samaysa lama arko, waa keligiis.
Marka macnaha wixii aan ku fahmi karnaa loo sheegayaa Ilaahay inuu tacdiim iyo weynan isagu uu leeyahay, gooni u leeyahay, baa meeshana lagu baraya. Waa aan soo marnay inaa acdaynaaka, sidaas oo kale wey. Markii aa aragto inaa oo kale meeshaas aa ku aragto oo Ilaahay uu leeyahay annaga aan samayna, markuu yidhahdo waxa ka dambeeya wax weyn waaye maaragta. Sida hadda fiiri, innaa anzalnaahu, waan dejinay Qur-aankii baan dejinay, soo wax weyn maaha. Innaa acdaynaaka, waan ku siinay, alkawthara, sow maahan kawthar, soo wax weyn maahan. Innaa naxnu nazalna dikra, waxaas oo maaragta Alla uu leeyahay annagaa yeelnay, waa wax iyaguna aad u weyn maaragta. Innaa annagu anzalnaahu, waan dejinnay Qur-aankii, fii leylati alqadri baan dejinay, habeen oo sharaf leh baan dejinay. Qadarkaasi sharaf waa lagu sheegaa ama taqdiir baa lagu sheegaa, habeen maaragta wax la qadarahayo, wax la maamulahayo, oo malaa'igtu qof walbaba sanadkan waxa dhacahayo, waxa dhimanhayo, waxa risiqu yahay, malaa'igtu habeenkaas way la soo degtaa. Marka habeen wax la qadarhayo waay, fii leylati alqadri. Haddii lagu yidhaahdo habeenka iyo maalinta yaa fadli badan, maxaa leedahay? Habeen iyo maalin yaa fadli badan? Habeenkaa fadli badan, inkasta oo habeenkii la yidhi dhibo badanaa maaragtay, Ilaahay waata laga nabadgalay, wa min shari gaasiqin idaa waqab. Habeenka mugdigiisa baan Ilaahu ka magan galaa, shay balaayadoo dhan habeenkii kusoo gambataa. Laakiin habeenkii maalinta markii la fiiriyo, habeenka fadli badan. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka habeenku soo dejiyey, innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, waa tira habeenaa la soo dejiyey. Asaga habeenaa la dheelmiyey, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, habeenku waa tii la dheelmiyey Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Markuu cibaadaysanayo waa tii la yidhi wa min alleyli fatahajad bih. Ma garata? Habeenku marka inuu maalintii ka fadli badan yahay halkaas kaaga muuqata. Wuxuu uga fadli badan yahay waa laguu sheegayo, ina naashi'ata alleyli hiya ashad. Habeenka oo saacadihiisa ama cibaadaadka aad ku samaynaysa waxay qalbiga iyo afka way iswaafaqaan maaragta iyo carabka. Habeenkii haddaa inta leylka dhexe soo kacdo waxaa akrinaysa, waxaa laga yaabaa inaad ku fikirto oo qalbigaaga iyo afkaaga iswaafaqaan. Laakiin haddaa halkaa iska fadhido, dadku hore iyo gadaal uu kuu marahayo oo maalin cad ay tahay, lisaankaaga iyo afkaaga iyo qalbigaaga si isku waafaqaan waa adagta. Marka habeenkii iyo maalintii, habeenkii ayaa fadli badan guud ahaan markii laga hadlayo. Innaa anagu anzalnaahu, waan dejinnay Qur-aankii, fii leylati alqadri, sharafta habeenkeedii baan dejinnay. Habeen sharaf leh ayaan dejinay Qur-aankii. Hadda Qur-aanku hadduu kusoo degay ayadaaba sharaf leh. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow, maa leylat lqadri, leylatulqadri wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Leylatulqadri, leylatulqadrigu khayru, wuxuu ka khayr badan yahay min alfi shahrin, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Waa uu ka khayr badan yahay markii lagu yidhi tirada uu uga khayr badan yahay kuma cadda maaragta, laakiin 1000 un inuu ka khayr badan yahay, 1000 inay wuxuu ka badan yihiin baa kugu cad maaragta. Qur-aanka markii waxaa la yidhaha aragto wamaa adraaka la yidhaahdo, sidaas oo kale Qur-aanka wamaa adraaka waa ku arkaysaa. Wixii wamaa adraaka la yidhi Nebi Maxamed waa la ogeysiiyey. Sida hadda middaan oo kale, wamaa adraaka, maxaad ka ogtaa Nebi Maxamed, waa la weyninaya mogta. Markaasaa leylat lqadri khayru min alfi shahr, waa loo caddeeyey marka. Laakiin waxaa la yidhi wamaa yudriika, wixii ku yimaada looma cadday Nabiga sala Allahu calayh wasalam, waa wax Ilaahay gooni leeyahay. Wamaa yudriika lacala saacata qariib, qiyaamadu inay dhowdahay in kale maxaa ka ogtaa Nebi Maxamedow? Nebi Maxamed ma dhihin, ma ogtahay qiyaamadu maalin heblay dhacaysaa, calaamad buu u sheegay. Laakiin maalinta ay dhacaysa qiyaamadu Ilaahay unbaa og. Qof walba qiyaamadiisa horta waa marka asaga uu dhinto, laakiin qiyaamada weyn markay dhacayso Ilaahay unbaa og, cid la ogi ma jirto. Marka wamaa yudriika meeshaa ku aragto Nabiga lama ogeysin bay leeyahay, laakiin wamaa adraaka waa la ogeysiiyey. Leylat lqadri, leylatulqadrigu khayru, wuxuu ka khayr badan yahay min alfi shahrin, 1000 bilood oo cibaadaysato, 1000 bilood oo mar walbaba cibaado aad ku samayso, habeenkaas oo aada haleesho Kunkaa bilood wax ka badan ayaa Ilaahay kugu siinaya hadda Ilaahay ku waafajiyo. Habeenkaas calaamadaha ay sheegaan waxaa ka mid ah culimmadu, habeenkaas cirka waa aragtay oo xidigaha shaydaanka waa lagu rajmiyaa maaragtay. Habeenkaas rajmigaas ma jiro maaragtay. Xarar iyo bardi midna maaha, waa caadi yidhahdeen habeenkaasi. Matar inuu jirana waa laga yaabaa, sidii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam habeen uu ku tukanayo meel oo isagoo tukanayo masaajidka Nebiga baaltu iska ahay, intuu biyihii soo daayey maaragtay, dhoobadii uu wejiga maaragtay iyo biyihii ay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wejigiisa ku yaaleen. Marka calaamaad bay u sheegaan maaragtay. Kuwo badanoo hadda mufasiriintu ay sheegaan hadda wixii moogtaa nasi u baahan yahay. Habeenkaas waxay yidhahdeen dameerka dhawaaqiisa lama maqlo, eygu ma dhawaaqo, waxyaala iska sheeg sheegaan. Laakiin calaa kulli xaalin adiga calaamaadka aa ku ogaan kartaa waxaa weeye inaad inta cibaadaysato Ilaahay maalinta qiyaame uu miisaankaaga xisaabtaas kuugu daro kaliya. Adigoo marka waxaa lagaa rabaa inaad dadaashaa lagaa rabaa, oo Ramadaan hadduu ku soo maro bustahaaga inaad duuduubato oo ictikaaf samayso oo masaajidka ku ururto maarata, saasaa lagaa rabaa. Ictikaafka laftiisa culimmada qaar baa waxay leeyihiin labada masaajid oo kale, haa, masaajidaas oo kale, laakiin kuwa nagaan oo kale qaar afarta gelinaya maaragta. Calaa kulli xaalin hadda masaajidka waa lasaga ictikaafi karaa. Ictikaaf inaad samayso oo bisha Ramadaan aa maaragtay dadaasho haddiiba Ilaahay ku waafajiyo. Tanazzalu lmalaa'ikatu, malaa'igtii ayaa soo degaysa. Tanazaladu macnaha hal goor ay soo degaysa maahana, waxa weye waa soo degdegaysaa wey, hadba qaybtaa soo degaysa malaa'igta. Malaa'igtu intii taaka la dhigaba waxaa la yidhi cirka malag baa taagan. Malaa'igtaas faraha badan ayaa dhulka usoo degaysa habeenkaas khayrka jira iyo habeenkaas sharaftiisa iyadoo oo maaragtay ay weyneynayaan bay dhulka usoo degaysaa malaa'igtu. Habeenkaas malaa'igtiisa iska daaya, guryo aysan malaa'igtu gelin baa jirta. Guryahaas ma taqaanaa malaa'igtu aysan gelin? Guri aysan malaa'igtu gelin yaa ii sheegi kara? Ha.
Guriga eygu joogo malaa'ig ma gasho. Guriga khamrigu joogana malaa'ig ma gasho.
Maasha Allah. Marka guryihiina ka ilaashada musawirka. Haddii waxay culimmadu yidhaahdeen hadduu maaragtay musawir waxaa jira maogtahay daruura ah, addaruura tubixu lmaxduuraat. Qofka waddankan ma joogi karaa qof aan musawir lahayn? Musawirka noocaas oo kale ah meel ha ku callaqin, derbiga ha saarin, meel hula barkin iyo meel ihaanaysan geli maaragta. Marka adoo Ilaahay inaa caabudo rabto, haddii malaa'igta kuusoo geli weyda ka waran? Malaa'igtii Ilaahay uu usoo dejiyey habeenkaas inay maaragtay barakadiisa iyo khayrkiisa usoo degtay, haddii gurigaaga soo geli weyda ka waran? Ya marka musawirada waxyaalaha laisku imtixaanay ka mid tahay. Marka hadda fiiriso waxyaalaha la isku cadaabahayo oo dadka maaragtay weliba cadaabka daran lagu cadaabahayo buu ku jiraa. Qofku inuu musawir galo waa laga fiican yahay, laakiin wixii oo daruuro ah ama dacwo ahaan waa macquul maaragtay. Culamada qeyb baa ka soo reeba, kuwa aan kala reebinna way jiraan oo ku dhahaya sawirba waa la reebay, wax istisnaa ma jiro, daruuradan aa wadaan intay iska daystaan sawir oo dhan xagga iska dhiga. Xataa duubiddan kuwaan ogolayn in la duubo ogolayn maaragta culimada. Way fiican tahay qofku baabka dhanba inuu iskaba xiraba maaragta. Haddii la yidhi in laysa sawiro lama ogola, wixii hadda daruur ahaan aad uga tegi karin hadda meeshaan aan joognay oo kale, qofka in la sawiro sharci ku heli karaa ama waddanka ku joogi karaa. Haddii kale waddankan maba imaan kara mana joogi kara maaragta. Marka habeenkaas malaa'igtu soo degayso si gurigaaga iyo meeshaada ay timaado, waxaa lagaa rabaa meel malaa'ig imaan karta gurigaaga inuu yahay guri naaga qaaqaawan ay joogaan, guri aan taarik salaad dhooban yahay, guri aan khayr lahayn. Haddii gurigaagu yahay, malaa'igtu habeenkaas maxay kasoo doonaysaa? Ma imaanayso meeshaas. Hadda qofku dad badanaba xisaabtii ugu jirinba habeenkaas inay malaa'ig soo degayso, dad badan baa xisaabta ugu jirinba oo waxay tahay macno weyn hadda isla lahayn. Laakiin dadkay macnaha la leedahay waa dadka waxaa weeye dhowrhaya Leylatulqadr inuu 1000 bilood iyo wax ka badan shaqaysto, dadka dhowrhaya waa dadkaas. Tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtu way soo degdegaysaa habeenkaas, iyo war ruuxu, Ruuxuna wuu soo degaya. Ruux waa malaku Jibriil oo malaa'igtii hore waa ku jiraa. Maxaa loo soo reebay isaga? Waxay yidhahdeen culammadu, waa min cadfi alkhaasi cala alcaam. Gooni baa loo soo yeelay ruuxa oo malaku Jibriil, malaa'igtana waa ka mide, macnaa tacdiiman lishani, shanigiisaa la weyninaya. Malaku Jibriil waa malagii Qur-aanka u keenay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, waa sidada u ahaa isaga iyo maaragtay Allah. Marka in gooni loo soo fadilo waa mudan yahay. Malaa'igta iyo Jibriilba way soo degayaan habeenkaas, fiiha, habeenka dhexdiisa, biidni rabbihim, Rabbi idinkiisa ku soo degayaan. Malaa'igtu iskama soo degto, waa idan Rabbi uu siiyey, amar Ilaahay siiyey. Marka hadday soo degto, maxay wadaa malaa'igtu? Min kulli amrin, amar kulligiis way la soo degaysaa oo sanadkaas la xukminayo. Wax kasta oo sanadka dhacaya ayadaa la imaanaysa. Ruuxa dhimanaya, ruuxa mataqaanaa risqiisa la badinhayo, midka maaragtay sanadkaas isbeddelka dhacayo o dhan, waxa dhalanhaya sanadkaas bay la imaanaysaa. Haddana habeenkaas tilmaamo kale uu leeyahay lagu tilmaamaya: salaamun hiya. Hiya habeenkaas salaamun, nabadgelyo wey. Waa habeen nabadgelyaa, habeen wax dhibo oo jira uusan jirinin weeye habeenkaas. Wax dhiba ma jiraan habeenkaas. Ilaa dhibyaradaas meelay sii soconaysaa? Xataa matlaci alfajr, ilaa matlaci alfajr, xataa macnaa ilaa fajarku intuu ka dhasho nabadgelyadaasa habeenkaas jiraya. Laakiin markii fajarku uu dhasho, malaa'igtuna meesheeday ka noqonaysaa, nabadgelyadaas waa tegaysaa. Qofkii habeenkaa shaqaysana shaqadiisii waxaa weeye waa u barakaysan tahay, meel buu la aadaya. Kii shaydaan dhegta uga kaadiyo habeenkaasoo dhan lugta taagay iyo midkaan waxba ogeyna, meeshaasuu asaguna ku haraya. Marka haddii Ilaahay ku gaarsiiyo oo cimriga Alla kuugu sino, Ramadaan Ilaahay kuugu sino, shaqo kaloo dhan inta u kaadsatid, waxaad isku daydaa cibaadada inaad maaragta badiso, maalintiina Qur-aanka akhriso, habeenkiina aad qiyaamuleyl u taagnaato, si habeenkaa u hesho. 1000 bilood kaliya xataa haddaa hesho habeenkaas, bilo kaleba ha heli, kuntaa bilood baa kugu filan maaragta. Marka khayrku waa fara badan yahay, laakiin ciddii rabtaa aawo. Arrinta dhan waxay nagu tahay markaa fiirisid dadku sheekay ku tahay, markaa fiirisid waxay is leeyihiin waxaan la hubin baa inay dadku iskaga haystaan baa laga yaabaa. Laakiin wax la huba haddii qofku agtiisa ay ka yihiin hurdii hoyaad miyuu ku ma isku dayaba iyaba qof aaminsan 1000 bilood inuu shaqaysan karo, ma garat. Laakiin waxa annaga aan rumaysannahay hadda haddii la yidhaahdo shidaalkiibaa furmay, qofkiina wuxuu qaadanayaa $10,000 uu qaadanayaa, qof walba waa isku sii daynaya $10,000. Waa waxaan aragnay moogta, waxaan maqalnay oo aragnay waa dhagayaa ku aragnay. Laakiin waxaan Qur-aanku ku sheegahay in badan oo naga midi waa iska akrinaynaa maana waxaa laga yaabaa inuu weli qalbiga u degin. Inuu qalbigaaga u dagaal rabaa oo Qur-aankan hadalkii Ilaahay inuu yahay, wax dhaba inuu yahay aad u dareento. Haddaa khayr iyo cibaado rabto, marka samee arrintaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa anzalnaahu, waan dejinnay Qur-aankii, fii leylati alqadri baan dejinnay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa leylat lqadri waxay tahay? Nebi Maxamed, maadaaba u warhaya arrinta noocaasa. Talkhiim weeye, weyneyn la weyneynhayo oo dadku u isticmaalaayo. Dadku waxaan wax fahmi karnaa waxna kugu sheegaa soo maadaa arag qof leh war meeshii ka waran, war maadaa abuuru haya, war maadaa u haya wax meesha ka jira. Markaasaa la weyneynaya, waxaa laleeyahay: wamaa adraaka maa leylat lqadr. War leylatulqadri muxuu yahay? Annagaana loo sheegaya. Hadda dhaga duleela aawo, qalbi u duleela. Wax Ilaahay uu leeyahay wax weyn waaye, iska jira. Haddaan dhagahayga u duleelin ka war. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, Nabi Maxamedow, maa leylatulqadri? Leylatulqadri wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Markii sidaas dhegtaada usoo taagtid baa waxaa lagu leeyahay: leylatulqadri, leylatulqadri khayrun, mid ka khayr badan weeye, min alfi shahrin, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. 1000 bilood oo aad cibaadaysato habeenkaasaa ka khayr badan. Tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtu way soo degdegaysaa habeenkaas, iyo war ruuxu Jibriil, fiiha, habeenkaasu soo degayaan, bay soo degayaan, biidni rabbihim, Rabbi idinkiis bayna ku soo degayaan, min kulli amrin, amar kulligiis bayna la soo degayaan. Mintaas waxay yidhaahdeen Ba'dii sababiyadahayd macnaheedii baa laga dhigaa, bisababi kulli amrin, amar kulligii sababtiisa u soo degaya. Salaamu nabadgelyo baa hiya habeenkaas ahaatay. Ama malaa'igta is salaamaysana waa la yidhahdaa habeenkaas, malaa'igtaas salaamta isku wado. Laakiin salaamun hiya, habeen nabadgelyo weeye habeenkaas, habeen balaayo maale habeenkaas. Xataa matlaci alfajr, ilaa matlaci alfajr, inta uu fajarku ka soo dhasho habeenkaas waa habeen nabadgelya. Marka Allah subxaana wa tacaala waxaa weydiisanayna kuwii waafaqa habeenkaas oo kunkaa bilood iyo ka badan hela Ilaahay inuu naga yeelo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dariiqiisa isagaa nagu toosin kara, Ilahay inuu nagu toosiyo. Waxa aan sheegayna Ilaahay qalbigayga inuu dulooliyo, saasaa Ilahay weydiisanayna. Qalbi iyo af aan iswaafaqsanayn Ilaahay inuu naga duwaan ka weydiisanayna. Ilaahay qalbigayga iyo afkayga ha iswaafajiyo, dariiqa xaqaana Ilaahay hana waafajiyo, waddada xaqaa mustaqiimka Allah nagu dilo, Qur-aankiisa kuwa ku dhaqmo oo ku noolaado oo ku dhinta Ilaahay hanaga yeelo. Ilaahay kuwa quruur uu ku rido, quruur wax la yidhahdaa jira. Quruurku waxaa weeye waa iska fiicanta qofka hadduu is yidhahdo wallah aniga waa iska khayr badan, waa meeshii Yuhuud laga helay garata, naxnu axibbaaullahi bay yidhahda, annaga Ilaahay kugu jecel yahaan ah. Maya, waxaa lagaa rabaa cabsi iyo khoof inay kugu jiraan, inaad maaragtay had iyo goor Ilaahay cabsidiisa ay kugu jirto, in waxa afka aa ka sheegayso iyo waxa qalbigaaga aa ka sheegayso inay iswaafaqaan baa lagaa rabaa, inay aaminsan tahay waxaas oo dhab ay kaa yihiin baa lagaa rabaa. Marka annagana iskuma duwi karne, Allah baa nagu duwi karee. Allah waxaan weydiisanaynaa afkayaga iyo qalbigayagu inay iswaafaqaan, dariiqiisa xaqaana uuna waafajiyo. Wallahu aclam.